Garnaasana diyaara ismaraya loo soo saara gaari ay ooman aad mid waryaa dhoogaa tahay ka dhex bax dadka nabadda samaysta qof iyo xunkaa bisada naagaa ka lagu siiyad aniikine ma naagaa dhexda ka weydilaan gabdhahan ma jeerteena wada barida kuusa mid ka dowlad ka joog meesha niyo nocnocdaada ma aqaane qof iyo miskiinka aan weligiis raasa rasuul midna arag qof oomanba waa qof kaa jahayda waaye midka xuma ina diyaana la leeyahay ay ooman wa meesha futada kilkilaa meesha ha kusoo dhiban dhe odaga xunbaa malabaanita kaa soo dharjiyo xabad futada ha lagaa soo geliyo. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxa gaalka ay kugu sugayana waa sacab markaa soo carartay inta kaa dambayday kaa furanayaan oo wallahi amaad hadda dadkaaga la heshiidaa nabad ku joogtaa canugu daayaa ku haye. Ciidamada Puntland halkaan ka salaamani flanderiyaalatin isdifaaca niyo isdifaaca dad dalkooda dhistaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaar Wanaag. Like share, subscribe-tana waa xaggeena.
Wax ka qurux badan aa haysatiin.
Kusoo dhawaada.
Dadna iyo haydaniyo.
Waa dariiqaan
odagaas malabaaniga iyo xaarka isku
oo mucaaradad adag ya Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo. Warniyo ninka siyaasi ma u ya miyuu noqon rabaa dhowaan?
uu madaxa uga kaadshayaa la
Waaba yaabay isagoo hadlayaa ka yaababa.
Waxaa qurunka aad aragtay xaarku ka soo uray uu isugu kacyo keenay meexaasuu noo keenay tokfala bararan libaanbuti comiran dheerka daadanaya tash laga daba.
Mase waa sidii dadka qaar sheegayeen qaraar ahaaye ninka ya dhacdhac waaye.
Isha guluus ka dhigaa dhareerka u ceshanay. Sawiradaasoo miiraan naloo keena annaga sida aan sidii waxa uu u rabo Puntlandna sawiradaas sawirkaasoo kale u rabaa dalkana marka asagu male dalkana kii nabada ee la qurxiyo.
Wallaahi waxaan arkayay habeen dhexdaasa, waxaan arkayay xalay ay ahayd aan malaynahaa, xalay ay ahayd.
Odaga tuuga qaatilka.
Madaxweynihii hore Hirshabeelle oo beesha Majeerteen si fiican yaa ula taliyey.
cid u naxaya la Wuxuu maqlay
tabta garyaqaan oo ka hadlayana ula hadlay, laakiin ninkan waa caytamaya, nin si wanaagsan buu u hadlay ninka.
10 sano hadda ka bacdiya.
Wallah waa nin mataqaanaa dal jeceel iyo mataqaanaa laxaw jecelo dalka ka hayso yaa madaxweyne Waare igu soo orod maaha.
Siyaad Barre hadda nin lacag raba maayo, xabad sigaar la ka gadan jiray dalka dhan. $1 ma rabin ninkaas, akoonkiisa lacag kuma jirin markuu dhintay. Xabad sigaar maa rabooraa la gadan jiray, baakadan iga soo gada dhihi jiray bes wixii kaleeto dalkaale. Ninkaasu nin xildoon ah, xoola ma rabi. Adiga waa baahantaa no Xasan, that is the problem. Aniga waa ogolahay in dictatori aad noqoto, laakiin dictatori gaajoonaa tahay, baahanoo camar ah.
Wallaahi ninkan ishoo ka saaray yaa ma gambanayo, wejigoo ka saaray wallaahi runta.
Waa islaa dhisaysaa. Waxaa isku darsatay qabyaalad, waxaa isku darsatay fakri iyo mataqaa hantida dadka inaa dhacay tuugnimo feri.
Ummadoo dhanaa taa isku raacday Xasan Sheekh Maxamuud inuu baahan yahay.
Waryaa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa
oo saa'id yahay, saa'id wala caadada ya dhac iyo boob oo wado dhan walba.
Waxa uu soo dhisaya oo lacag hoos ka soo siinaya wadaad fiiri. Bal Ilaahay baa kugu dheershay, arag xisbi waayo kuleeyihi. Runtaan isku sheegaynaa ma siyaasaddan Soomaaliya iyo hami Soomaaliya nin wadaadaho xeroog buu ka bixi karaa oo aan dhaqaale hoos laga siinay? Lacagta uu Sheekh Shariif waayo cimaaraadka ilaa adduunyo ku xiran oo u waayey mataqaanaa ka biyo diideen wadaadka iska xusul duubay yaa naga qabta. Gabar giirtaana qayf dabeyl ku furantaha ku jirta. Odagan keligiisaa looga dhigi lahaa xisbi la tartama ha waaye. Balaayow soo shida shidaal ku soo shubtay waa karaame. Balaayo shidaal ku shubtaa la weynaa. Iska daa wadaadkii saasoo isla fiijaaraa microphone wadaadkii dhan lahaayo. Ilaahay ha dhowre. Suufiyaashuna hadda ay soo weerari doonaan. Xagee geel wax gunti la geliye ka weyn xisbiga Tawfiiqna number one. Sheekh Shaakir aa ku ceshada wadaad abaar joogaa la injirta lagama qabto. Soomaaliya abaaraa ka jirta waa iska warhaynaa, garabkaa lagaa taabta soo baxaa lagu yidhi sheegaa lagu haay adaad iqaldee asaa ku qiiroodaa waxaasoo ku daba kacaa. Sheekh Shaakir haddaan kaa dhegaysto caagadaas ambiyaha ka dhamaysan raba Allah iga dhigo. Waa kuu jeedaa Sheekh Shaakir, waxaa dhala waa ku shubasho, waana ka shubasho. Annaga hana boojayn, ciyaalkana qoraxda ha nooga daalin, dadkana ha naga wareeg shuban biyooda ilmaha ha nooga ridi meesha cimiladoodu waa kulusha. Waxaaga qaado buuqaan iyo fawdada naga daa niyo Allah aada baa leeyahay ama meeshaan waxaaga ta qaadata filaaq filaaq ka dhig. Xisbina ma ahi, waxaana baraankii ahayeen odagan keligiis ha ku noqoto niyo. Waxa Gaalkacyo ka haysta Liibaan Butu carag cilla tarta dowlaya qof aniga way soo wacay kaana madaxweyne isku sharax.
La sixina u jala iimaanka la
Waa lagaa kala tegey. Baasalada waa diiday, Qorqorna waa diiday, la tartami maayuu yidhi. Saa yeelna qof bay raadinayaan, qof meesha lagu boos riixiyey. Halkaasaa marka sheekada laga rabaa niyo wax garo oo laxanka fahm. Allahaadu alaya laxanka fahm. Sheekh Shaakir, ka joog waxaan ilaa ninkan mucaaradka iyo nimankaan iska dhici karee, adduunyada la xisaabtami kare, iimailada diri karee, macnaha xaaladoodu ay serious ka tahay, ilaa ay warcad ka soo baxayo. Dowlad aan mucaarad lahaynna dowlad ma noqoto.
Warka waa cad yahay, dood kama taagna warka.
Karin nidaam looga riixda aan lahayn dowlad ma noqoto. Odagaan waxa uu dalka ku wadana waa wax waali ah, wax loo dul qaadan karana maahan. Dalkiina waa kala go'ay, dadkiina waa kala dhinteen. Qabyaalad hor lahu bilaaw ka dhiga, bilaaw qabyaalad hor laa bilow ah. Yaa i raba, yaa ii niikinaya? Dalka saas laguma dhiso kula. Yaa ii niikinaya, yaa i raba? Dalka waa lagula leeyahay, habartaa male dalka xayf. Yaa ii niikinaya, yaa sawira, yaa dherarka daadinaya, yaa ii wadanaya, yaa aniga futada igu hor ruxaaya? Futada ugu hor dhici mayno. Qorqoor wuxuu ku haystay Hawiye noqo. Macnaha Hawiye noqo markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa qabyaalad igula shaqay. Maya yiri, muxuu kula shaqaynaa? Galmudug waxaa ila le, Daarooda ila le, Mariixaana ila le, Diraa ila le, Murusadaa ila le, Hiraabaan nahay unuka waxayna isku ceeshayne, saasaa yeelayn igaarkaana ku wada. Mayo dhah, no, no, dalkan waa la wada leeyahay, dadkaana waa u dhaartay, waxa weye daacadan ugu shaqaynaa. Farfraaja imaanaya, waxaa imaanaya mataqaanaa haddii Alla ku madaniyaa imaanaya, adigaa imaanaya. Nidaam Soomaalinimaha ka jira meesha, isdhexgal bulsho. Odagaan waxa uu rabaa hadda kale waxyaaba ka bilaaban rabtaa. Yaad u ciil qabteen uu adigu Sacdow mid Sacad iyo Majeerteena iskugu daran soo maaha, iyagaa afka isku galaa uu yiri no Sacadaha geeyaha Puntland kaabigaa la isku hayaa hadda, sugaga saasay isku dayaya, waa la saaran yahay inay bilaabato daqiiqadaa u jirta. Xaradheere waa ka bilaaban rabtaa hadda, waxa ka taagan ma aragta, waxa isla saruuray ka dhex qooshanta kale celsho saaka qoryaha is saaran saas aa la iskugu hayaa. Gaalkacyo waa ka taaganta, waa aragti hadday ka sacadka dhexdeeda.
Warkan waa ka daray, wixii waa zaaid oo ka dhigay. War Xaradheere laba fanaan baa isku haysato
Dhuusamareeb waa ka dhici rabtaa.
Islaamaa isku haysatay.
Wadaadka waa fiirina laakiin sufo.
Cabdiqaadir Boosko reerkiisana carcarinayo waa arkayo, dhahayo waa kasoo tagay, saruur baa la jiraaho, saruur baa dhacsado.
Firaaq firaaq uu taagan yahay. Odagii dal xaraasho ahay waa kaas, qaatilka ahaa, lugaha qaroofnaay, dulliga ahaa, dal xaraashaha ahaa, kaan karaha ku dhacdee waana xaraashtay, dhiiggeeni way xaraashanaya. Canshuurta uu qaadka kor saartay kaliya dalka Soomaaliya kaliya asagaa lagu dhisi karaa oo Alla igu ogiya hadduu si xalaala u dhigo. Canshuurta kaliya $40 ayaa kor saaran marduufka qaadka, $40. Can you imagine? Billions, billions, billions dollar ay qabtaan, billions, billions dollar ayadaa nagu filan. Ilaahan ku dhaartay, wadooyinka iyo amniga iyo wax walba ayadaa si saani ah haddii loo manage gareeyo ayadaa nagu filan. Wallahi oo billah, dekad iska dhaaf, airport iska dhaaf, wallahi ayadaa nagu filan, waan ka wada dhergaynaa. Laakiin maxaa kugu taallaa? Guryaha looga wada dhisanaya Kenya iyo Tanzania aa la dhisooya, dabaqyaa taagtaaga. Guryaha laiga kireynaya asagaa iska lahaa Nairobi, gurigaan deganaa, apartmentigaan ka deganaa markaa Nairobi ka soo baxay, asagaa lahaa. Waa lacagtaadii, canshuurtaydii waa taan anugu bixinayo. Maradaa gadeeta canshuuraha kor saaran Xamar, adduunka kalena kama jirto, Soomaaliyada kalena kama jirto. War Ilaahay karaamada ee ka qaaday, heryada iska qaada. Dad bilaa damiiraha tihiin loy. Damiirka Allah ka qaaday, kaca oo dhiig isku yeela. Aniga maalin kasta lafahayga inima shiidi karo. Saddex jeera dartiin laydii xira, dartiin adinkana idii hadlo darteed aa saddex jeer la ii xira. Markii ugu dambeeyda malakumoodaa ka badbaadi, waxba ma ogidin oo Ilaahay buu ogyahay. Farsamo farsama laygu cuni rabano, fuuqaaba layga dhihi rababa. Aniga maa dabaala 90 digri xalafootan kacay niyo shilinaan isticmaalaniyo 90 digri afarta gees iyagoo weerarna iga socdo, hoosna dagaal iga socdo. War xarfaantii bacaa ila socotay. Ballanqaadyo loo sheega, ballanqaadyo waaweyn iyo darajooyin raggaa isku ilaalinayo. Can you imagine?
Inta adinku aad arkaydin hore in waxaa jirtay behind the scene ah oo aadna arkayn, rag kaleetaa jiray securitkayga iyo markaa meel aadayay iyo ahaa oodna warkahayn adigu, ma garanaysaa? Marka reality wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa la isku dayayaa qofku markuu hadli karo, hadalkiisu meel gaaro, in lacag lagu gurguriyo. Kow, lacag in lagu dayo, ma diida lacagtii. Okay, handadaad iyo cagajuglayn iyo xarig, xarig way celi waaya aniga ilaa Xasan Sheekha albaabka uga daatay xarfaantaydii. Ciyaalkaygu waa ciyaal waaran, maxaa ku haysataa? Muxuu biyey ninkan? Wow, aa bilaabata, hala soo daayo, calaalay banaanka hala keeno. Aniga maa baxra gelinayo, isaga amar ka soo baxa markii laysoo daynayo, ma ku been abuuranayo taas. Hala soo daayo yidhi. Marka hore way xukumi rabeen, no aqriga soo hadalsiin rabeen. Daayo dhadhiiqa ka imaanaysa kan dhacalaa dhalay meelahaasa ku dhintee wiiftaaba dilayde kan asagaaba gaari qaraxa iyo balaayaa u raadinay farsamo. Marka waxaa la rabaa marka dambeeta ah in laygu socodsiiyo sheekadii. Horta waxaa la isku dayay habeenkii horta ugu dambeeya la xiraayo, gaari private laygu soo doonay. Sheekadii qosla ayaa la rabay in laygu suufiyo, laakiin waa u soco weydano. Aniga the first ba cunuga sawiraan ka qaaday albaabka securityka oo guriga aan deganahay, securityki security uu leeyahay hore, securityka baskoolad madax laga soo saaray, albaabka garacaale. Aniga maa ka furla albaabkii, waa proof. Xariifkana waxaa u dirsaday, no, xariifka waxaa u dirsaday fuck aan siiyo kewa kaas ciil. Security baa la murataa mise askara la murataa? Marka war balan baa adba yaabka albaabka markaa furaba waa ku waaraaba dharcad iyo waxba isla socdaba askar caadiya. War maxaa ahaydeen? Waay isnaa baa lagu jiraa. Marka group tali waa la joognaa naa hadda waa naga furay. War mayn ka furina diladiina dhash. Albaabka marka jaanisaan ku ciraa raadina, albaabkiina gacana lagu haya, telefoonna waa laga waana saddex dhig meel wax u dhaqaaji. Adiga waa isboojiyey albaabkii. Haddaa qabaatid dagaal hadduu bilowdo, askar weligaa ala xana dagaal lama sameeyo. Advicekan qaado, dagaal ha samaynin adoo qof shaksi hadduusan ahayn askari hala dagaalin. Hadday kaa badan yihiin oo aad gacanqaad sameydid, you done. Janis attack lagugu sameeyaa, adaa isku furay, wadda lagugu dilaa isku furta. Ha samaynin gacanqaad, ha samaynin adi ilaa xad iscontrol, afka ka hadal laakiin gacan ha qaadin. Shuruucdaas shuruuc hore aan haysto waay, tababar hore aan qabo waay. Okay, maxaa ahayd inaan ku iriyo? Anna telefonaan wacayno, yani la socda, yaa ina wada, yaa ina soo diray, maxaa u socoteen, maxaa igu haysatiin, everything. Telefonaan dira barno. Nimankan gaari private ah oo Corolla ah aa hoos u taalaba. Cabdibila maahan, wax kale maahan, Land Cruiserna waa ka dambeeya. Baabuur private ah la soo diyaarsado. Telefonkiina wax ku hadlayaan iska dhigay, telefon ku hadli kartid ay dheheen. Saasta aan u qabtay labada nin sawirkooda waaba qaata baani dhac waana diray. Na bixiyaan ku yiri marka diyaar ahay. Telefonkayga ma dhiibayaan ku yiri, because anu saldhig ma joogo, saan telefonkayga kugu dhiibaa, koolkana waa la iigu jiraa. Na bixiya, waa lay wareejiyaa, waa lay wareejiyaa. Wallahi hadda diinta wataan ka baxaa gaari private ilaa saddex saldhig oo saddex degmo oo gobolka Banaadir waa tag habeenkii. Markii dambe Xamarweynaa tag. After that sheekadii xabsiga waa soo dhamaatay, waa soo baxay. Markaa soo baxay xabsigii wax waa laiga jari waayey. Laaluush ta qaataan indhaha soo shitay fuuqaan idhano aniga.